Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid oo dhallinyaro ah, Cabdillaahi bnu Cumar, waa nin dhallinyaro ah, shaab ah. Waayo Cabdillaahi dee waa ninkii qaswata Uxud laga reebay, la yidhi adigu waxaa tahay weli maad qaangaadhin, qaangaadh la'aan baa looga reebay dagaalka. Marka nin aad u dhallinyaro weeyaan. Ninkaa dhallinyaradaa buu nebigu la talinaya. Intuu garabka qabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil." Haddii warka nin weyn lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd dee waa nin warka dunida soo dhammeeyey oo waxaa la leeyahay war aakhire adigu kollay cimrigaagii qaadataye, aakhire usii diyaargarow baa lagu yidhi. Laakiin maaha, waa nin iminka soo korayo, hadda qaangaadhay ama qaangaadhaya, wakhtigaa ku jira. Nin wakhtigaa ku jiruu nebigu wuxuu leeyahay: "Kun fi dunya kaannaka gariib." Adduunka waxaad ku ahaataa sidii qof stranger ah, qof meel aan safar ku yahay soo galay, aw caabir sabiil.